Dhakhaatiirta waddanka Kenya ee ka howlgala isbitaalada sida gaarka ah loo leeyahay ayaa waxa ay ku dhaqaaqeen shaqa joojin ay kaga cabanayaan arrimo la soo darsay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdilaahi Axmed Cali oo Nairobi nooga soo warama.
In ka badan 100 dhakhaatiir oo ka howlgala isbitaalada sida gaarka loo leeyahay ayaa waxay wacad ku mareen inay joojin doonaan shaqooyinka, taasoo ay ku micneeyeen inay taageerayaan saraakiisha KMPDU ee xabsiga dhowaan loo taxaabay. Dhakhaatiirtan oo ka howlgala ismaamulka Nakuru ayaa sheegay inay carqaladayn doonaan adeegyada laga bixiyo isbitaalada muddo 2 maalmood ah. Xogayaha guud ee ururka KMA laantiisa ismaamulka Nakuru, Dr Joy Mugambi, ayaa shaaca ka qaaday inay ku hor banaanbixi doonaan maxkamadda sare ee dalkani Kenya ilaa iyo xarunta madaxtooyada dalkani Kenya looga arrimiyo, waxayna shacabka ugu baaqday Dr Joy inay kala soo qayb galaan banaanbaxyada ay dhigayaan. Dr Joy Mugambi ayaa sheegtay in dowladda ay cadaadis ku saarayaan sidii ay u xalin lahayd dadka bukaanada ah ee ku jira isbitaalada oo aan haysan daryeel caafimaad, maadaama ay dhakhaatiirta ay ku dhaqaaqeen shaqo joojin. Shaqo joojinta dhakhaatiirta ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan maxkamadda sare ee dalkani Kenya ay amar ku bixisay in xabsiga ay kusii jiraan muddo 2 bil ah saraakiisha ururka qaranka ee KMPDU. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.